Asalaamu calaykum akhayrta meel jogtiino, mar kale muuqaal cusub ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Maguire oo go'aan cad ka qaatay mustaqbalkiisa, Liverpool oo 150 milyan ku doonaysa laacib gudaha Premier League ka ciyaara, xilli United ee markaan xiddig ka soo qaadayaan kooxda kubadda cagta Porto. Ha ka reebin xaaladda Carlos Baleba oo waddo kale markaan loo marayo. Chelsea iyo Bayern Munich oo isku haysta wiil ka tirsan Atletico de Madrid, xilli sidoo kale Chelsea ay lacago badan markaan kusoo qaadayaan Morgan Robertson oo Aston Villa ah, iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaas noolaa garay, kanaalkana subscribe nasar. Haddii aan ku bilownan akhbaaradii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa maanta jira. Confirm, ugu dambeyn Maguire oo go'aankiisii ugu dambeeyey la shaaciyey. Xitaa macalinka kooxda Crystal Palace ayaa arrintaa confirm gareeyey. Haatan xaaladdu waa la kala baxay oo bannaanka ayaa taallaa. Crystal Palacena go'aankeedu iyaduna bannaanka ayuu u yaalaa. Farxadda Liverpool ee haatan ay dareemayso, maadaama laacibka lagu magacaabo Guehi uu ugu dambeyn ku dhawaaqay in wax contract ah uusan u kordhi doonin kooxdiisa Crystal Palace. Haatan waxaa la warinayaa in Liverpool ee January laacibkan u dhaqaaqayaan, walow Liverpool ay doonayaan xidigan qaabilaasha inay kusoo xirigeliyaan. Haatan macalinka hogaamiye kooxda Crystal Palace, Oliver Glasner, ayaa ugu dambeyn confirm gareeyey in Maguire ugu dambeyn la iibi doono January markii la gaaro. Marka sheekadu way soo dhammaatay ayuu leeyahay, laacibkana waa uu diiday in wax contract ah uu noo markaa noo kordhiyo. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Liverpool iyadu mar walba diyaar ayay u tahay xidigan inay soo xirigeliyaan. Waxaan la socnaa suuqii haatanahay in laacibkan Liverpool ay qarka u saarneyd tijaabada caafimaad mariyaan, wax walba la dhameeyey, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey suuqa ee sheekada gebi ahaanba ee burburtay. Laakiinse nimo kala yidhahdo Liverpool haatan waxay diyaar u yihiin 25 milyan ku dhowaad inay markaan Crystal Palace farta ka saaraan, xidiganna ay soo xirigeliyaan, waa haddii January lasoo qaadayo. Laakiinse Liverpool wax walba waxay ka jeceshahay markaan laacibkan in qaab bilaash ay kusoo qaadaan, only heshiis haatanna ay lasii gaaraan, laacibkaana iyagu xaggooda oo usoo dhaqaaqo markuu xil ciyaareedka gabagabo. Laakiin Crystal Palace marnaba taa ma ogola oo waxay taagan yihiin: annagu waan iibinaynaa Maguire, lacag ayaana markaan u baahannahay, wax khasaaraana ma doonayno. Marka si walba waha aatee, Liverpool iyada ayaa markaan hogaaminaysa bacsiga loogu jiro xidigan. Waxaan la soconaa kooxa badan oo qaarada Yuruba in Maguire ay doonayaan, xitaa gudaha Premier League kooxa ka dhisan ayaa si weyn laacibkan u xiiseynaya. Marka Liverpool haatan akhbaaradyada ayaa haatan usoo yeeraya oo Maguire ugu dambeyn go'aankiisii waa uu qaatay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool warweyn ayaa kasoo yeeraya. Sidoo kaleeto lacaga gaaraya 150 milyan ayay diyaar markaan u yihiin inay ku qarash garayaan laacib qalbada dhexe ka ciyaara, laacib si weyn loo dodoonayo, xidig kooxa badan oo Premier League isku hayaan, waana laacibka lagu magacaabo Adam Wharton. Liverpool waxay taagan yihiin boqol iyo dhowr iyo toban milyan, 116 milyan waxaa kasoo bixinay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Marka Adam Wharton waa inaan lacag badan markaan u quurna, maadaama tartankiisa uu yahay mid aad iyo aad u adag. Kooxda ku ciyaarta qalcadda Anfield ayaa markaan diyaar u ah ayaa laleeyahay inay soo xirigeliyaan wiilka cajiibka ee qalbada dhexe ugu ciyaara Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Adam Wharton, kaas oo haatan laleeyahay Liverpool si weyn ayay ugu baahan yihiin, waxayna rabaan qadkooda dhexe markaan in ay kusoo daraan xidigo badan oo quality leh. Waxayna rabaan Ryan Gravenberch iyo xidigaha kaleete haatan kusugan qalbada dhexe markaan in lagu soo xejiyo wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Adam Wharton. Adam Wharton kooxa badan ayaa isku haya: Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Real Madrid, Bayern Munchen, dhammaantood waxay doonayaan Adam Wharton inay soo xirigeliyaan. Taa ayaa keenaysa in qiimihiisa markan uu saro weyn u kaco. Xidigan ayaana lagu qiimeeya lacaga gaariya 70 ilaa 80 milyan inta udhexeysa. Laakiin Liverpool oo suuqii haatan ay lacaga badan fangaraysay, mar kale waxay doonayaan inay muujiyaan awoodooda dhaqaale, waxayna rabaan Adam Wharton markan inay duldhigaan madaxiisa lacaga gaariya 100 ilaa 150 milyan, sida haatan majaladaha kale Football Insider iyo majalada kale lagu magacaabo Catch Office ee daabacayaan. Marka Liverpool ma kula tahay lacagaha way bixinayaan? Adam Whartonna miyuu ku habboon yahay qalbada dhexe ee Liverpool? Halka ay commentiga nagula wadaag. Dhinaca kaleeto, wararka haatan soo kordhaya qayb waxaa ka noqonaya sheekada Morgan Robertson. Morgan Robertson waa laacib ka tirsan Aston Villa. Xidigan kooxa badan ayaa ku dagaalamaya oo Liverpool ay qayb ka tahay, laakiin Chelsea ayaa diyaar u ah in 23 jirkan ay kooxda kubadda cagta Liverpool target ku ah inay January ay soo xirigeliyaan. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Chelsea, Maresca, markaan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay in uu dagaal la galo kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Liverpool. Morgan Robertson ayuuna doonaya inuu soo xirigeliyo. Marka majaalada lagu magacaabo Cage Office haatan waxay leedahay Chelsea si hubantiya ayay markaan ugu dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Morgan Robertson, indhaha ayaana ku hayaan. Xidiganna waxaa lagu qiimeeya lacaga gaaray 80 milyan. Chelsea waxaa laleeyahay markaan bangiyada ayay u furayaan xidigan. Kooxa badan oo Paris Saint Germain ay qayb ka tahay ayaana baacsiga xidiga lagu magacaabo Morgan Robertson qayb ka noqonaya. Marka The Blueska dagaalka markaan waxay Yihiin safka hore, lacago badan ayay rabaan inay bixiyaan. Marka Paris Saint Germain iyo Liverpoolna iyaguna laacibka lagu magacaabo Morgan Robertson waa ay doonayaan, laakiin Chelsea sidoo kaleeto fursad waxay u haystaan laacibka Morgan Robertson lagu magacaabo in dhankooda uu soo aado, sababtoo ah laacibka la yirahdo Cole Palmer ayay saaxiibo dhow yihiin. Marka labada nin waa laba nin oo isku dhow. Marka waxaa laleeyahay middaa ayaa ka caawi karta kooxda kubadda cagta Chelsea in laacibkan ay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska Morgan Robertson ayaa u dhaqaaqayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonayaan laacibka khadka dhexe ugu ciyaara Atletico de Madrid, ninka lagu magacaabo Pablo Barrios. Pablo Barrios waa laacib fantastic, waa laacib mawhibadiisu cajiib ay tahay. Xidigan wuxuu soo jiidanaya indhaha kooxa badan oo qaaradda Yuruba. Kooxda Chelsea ayaana haatan qayb ka ah dagaalka loogu jiro Pablo Barrios, laakiinse laacibka lagu qiimeeyey 70-ka milyan isaguna kooxda Bayern Munchen ayaa doonaysa, oo waxay rabaan inay ninkan kasoo qaadaan dhanka ay Spain una soo dhaqaajiyaan horyaalka Bundesliga. Marka labada kooxood ee kale ah Bayern Munchen iyo Chelsea haatan waxay ku dagaalamayaan xidiga lagu magacaabo Pablo Barrios, oo waxay rabaan sheekadiisa markaan inay gudaha u golaan bisha January markii la gaaro. Atletico de Madridna marnaba ma daneynayaan Pablo Barrios inay markaan iska iibiyaan. Marka Chelsea iyo Bayern ninkan ayay isku hayaanba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, markaan waxay u dhaqaaqayaan laacib qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Man United ayaa doonaysa soo xirigelitaanka ciyaartoy dhowr oo qalbada dhexe ka ciyaara, sidoo kaleeto xidiga dhowr oo lambarka sagaalaad ka ciyaarana waa ay doonayaan. Haatan majalada lagu magacaabo Fichajes ee Spain kasoo baxday waxay daabacaysaa in Man United ay u dhaqaaqayaan xidiga lagu magacaabo Victor Folhet, kaas oo qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Porto. Sidoo kaleeto xidigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa indhaha ku haysa, oo waxay rabaan in ay soo xirigeliyaan. Marka xidigan lagu magacaabo Foltet haatan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda Manchester United. Waxaana leeyahay isaga iyo Carlos Baleba ayay Manchester si wada jir u doonayaan inay keenaan qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Shayaadiin Xumra ayaan haatan diiwaankeeda ku darsatay magacan cusub ee la yirahdo Victor Foltet, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Porto. Xidigan ayaana bandhig fiican ku haysta qalcadda Porto ee ku ciyaarto. Haatan waxay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Shayaadiin Xumra markan waxay u dhaqaaqayaan wiilkan cajiibka ah, qalbada dhexan uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Ha ka reebin, macalin Mikel Arteta ayaa sidoo kaleeto xidigan indhaha ku haya, oo wuxuu doonayaa inuu qalcadda Emirates Stadium markaan usoo dhaqaajiyo. Marka waan arki doonaa sheekadana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto Manchester United markaan waxay doonayaan soo xirigelitaanka Carlos Baleba. Carlos Baleba ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. United markaan wado cusub ayay u marayaan Carlos Baleba. Iska ilow wadooyinkii hore, Manchester inay si toos ula xiriireen, inay Brighton wax walba dheheen, iska ilow. Markaan waxaa shukaansi galaya xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Shalay tole warbixinadii soo baxayay waxay sheegayeen in xidigan Camerooniska uu ka dhaadhicinayo ninka la yidhaahdo Carlos Baleba in uu Manchester usoo dhaqaaqo, maadaama labada nin isku xil yihiin. Majalada lagu magacaabo The Mirror waxay leedahay Manchester United markaan hub qarsoodiya ayay u isticmaalayaan wiilka lagu qiimeeyey 100-ka milyan ee lagu magacaabo Carlos Baleba. Ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo suuqii haatan ay Manchester kusoo biiray ayaana ka shaqeynaya in xidigan uu yimaado qalcadda caanka ah ee Old Trafford. Marka xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo wuxuu leeyahay: "Walaalkay waxaan kala hadlay suurtagalnimada inuu Manchester United usoo dhaqaaqo, wuuna usoo dhaqaaqayaa siday ahaataba," ayuu leeyahay. Marka xidigan wuxuu taagan yahay ninkan waa soo dhaqaajinaya. Marka United wadadan ayay haatan u marayaan Carlos Baleba. Carlos Baleba isagu ruuxiisa Manchester waa u daneynaya. Isbuucii lasoo dhaafay dhexdiisa iyo bishaan adiga haatan socota 18-ka maanta maraysa bilowgeedii waxaa soo baxay warar sheegay in laacibkan codsaday in la fasaxo January, Man United loo ogolaado. Kooxda Brighton waxay taagan tahay January laguma fasaxaye, seasonka hanoo dhamaadaba. Marka Carlos Baleba haatan Man United waxay doonayaan inay soo xerigeliyaan, wadooyin dhowr ayay u marayaan. Haatan Bryan Mbeumo ayaa laleeyahay wiilka soo shukaami oo qalcadda Old Trafford markaan usoo dhaqaaji dhankiisa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.